أنا لست كيانا عاديا، أنا أرسنال، أنا أرسنال، عد لتتأكد من تاريخ أيامي. Maanta waxay ahayd xuskii sawaariikhda ama rocketiska kubadda cagta, maalintii dhagaxaanta maqaarka. Kylian Mbappe oo seasonkan leh ninkii aniga iga dheeri hayga dulboodo. Kusoo dhawaada YouTube-ka Anad Aadan Sports. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, subscribe, like and share. Waxaynu ka faalloon doonaa markaas wararkii sportska xalay dhacay ilaa toddobaadadan. Aynu u gudagalna naadiga Arsenal oo soo bandhigay performance inaba aan caadi ahayn. Odhaahdan ku bilaabay tacliiqa markaa Caamir Al Khudayri uu leeyahay: "Arsenal baanahay anigu, ma yihi koox normal ah ama caadi ah." Si aad u soo hubsato Arsenal ciday tahay, ku noqo taariikhdeedii iyo xilligii unbeatenka ay ku qaadaysay horyaalka Ingiriiska oo ilaa hadda rikoorhkeeda la jebin leeyahay. Arsenalshani waaba Arsenal 2004. Anaa mar kale ku leh, Arsenalshii 2004 unbeatenka ku guuleysatay ama qaaday ku qaaday horyaalka Ingiriiska. Ciyaartooyda Arsenal seasonkan ay wadato, no excuse Arteta inuu sanadka horyaal qaadi waayo. Wax cudurdaara oo laga qaadan karayo ama laga aqbalaya ma jiro. Seasonkan 10 ciyaartooy baa weerarka u jooga Arsenal. Bedel way haystaan ciyaartooy kasta bedelkiisa, daaficu la mid, dhexdu la mid. Ciyaartooy kasta oo ka dhaawacma sanadkan Arsenal bedelkiisii baa fadhiya. Arsenal waxay la kulantay markaa naadiga Nottingham Forest, halkaasoo Arsenal intii aan gameku bilaabmin tababarihii hore Tottenham laga eriyey, oo markaa markii uu yimi garoonka la weydiiyey "Ka waran Tottenham intii aad tababaraha shirka?" Markaa su-aalihii la weydiinayey, kaasoo ku jawaabay: "Tottenham waxaa la ii sheegay inaan koobab ku guuleysto ayaa lay faray, balse layma sheegin markaan koobka ku guuleysta kadib in lay eryi doono. Taasunbaa layga qariyey," buu yidhi. Si kastaba, Arsenal garoonkeeda oo camirnaa maanta Emirates, kaasoo ay daawanayeen asaadiir hore, legends hore kooxda usoo dheeli jiray oo uu kamid yahay Edu. Edu ninkii garanaya wuu garanayaa naadiga Chelsea iyo Edu wixii soo kala qabsan jiray wuu garanayaa. Edugii Braziliyaanka ahaa, Arsenalshii hore, taageerayaashii Gunners horaa si fiican Edu u garanaya. Si kastaba, garoonka waxay kusoo gashay Arsenal iyada oo calan sidata ah, guul mooye guuldarra ma jirayso. Waanay guuleysatay, waxaanay ku badisay markaa 3-0 kaga badisay naadiga Nottingham Forest. Si kastaba, Zubimendi oo ahaa man of the matchka gameka ayaa wuxuu dhaliyey gool inaba aan caadi ahayn oo baryaha aan aynaan kubadda cagta ku yaraaday ama aynaan ku daawanin, goolashii out of boxka laga dhalin jiray, goolashii quruxda badnaa ee shootka ahaa ama cala daa'ir, flying baa la dhahaa ball. Kubadahaas ayuu markaa ina soo xasuusiyey oo caan ku ahaan jireen rag waaweyn oo kasoo dheelay horyaalkan Ingiriiska: Paul Scholes, Steven Gerrard, Frank Lampard, Robin van Persie, Suarez. Miyaan sii wadaa? Sidoo kale horyaalka Talyaaniga, Pavel Nedved, Miccoli, Totti, rag noocaasa. Horyaalada Jarmalka, Schweinsteiger iyo Jarmalku weliba toddobaad walba afar ama shan gooloo noocaas out of box baa la kala dhalin jiray. Kubaddii imka way kusoo yaraadeen taasi. Waxaa daliil kuugu filan kubadda markuu gooladuhu soo baxo ee ciyaartooyda dhexda kubadda ay qabtaan ay arkaan gooladihiina inuu ka maqan yahay kubadda, qiyaastii waryaa rag baa waxaa kuba xisaabtami jiray. Totti soo daawo goolasha gooladaho soo yaro baxsan uu ku xadi jiray, qiyaastii baaba ka lunsan kuwani way ka gaadhsiibay soranayaan, ka gaadhsiintoodii ama dacalkaasay marinayaan ama xaggaasay marinayaan. Si kastaba, la kala khibrad, la kala xirfad badan oo ciyaartooydii hore xirfad meedhan bay ahaayeen. Si kastaba, Zubimendi ayaa gool aada u qurux badan dhaliyey, goolka saddexaad ee kooxda oo kiisii labaad ahaana isagaa dhaliyey. Saasaanu markaa man of the matchkii ku qaatay. Goolkiisaasa ahaan doono goal of the week ama goal of the month haddaan goolkii horyaalkaba aanu ku guuleysan, kaasoo kubaddu markay kasoo noqotay aada moodeysa ciyaartooyda kooxda kale kasoo horjeeday inay daawanayaan ilaa xaggeed kubadda ku wadaa, dabeetana shoot sidaa uu u saray kubadda, kaasoo bum qarxiye markaa goolaha naadiga Nottingham Forest. Si kastaba, Gyökeres ayaa isaguna goolkiisii dhaliyey markaa saddexaad Arsenal horyaalka Ingiriiska, isagaana ah markaa top scorerka, gooldhaliyaha markaa horyaalka Ingiriiska. Waxay tartanka ku wada jiraan Haaland. Waaryaa iminkaan ogaaday sababta Gyökeres ay uga dagaalamayeen taageerayaal badan inuu Arsenal yimaado. Arsenal waxay u baahnayd goolashan wax ugu duwa oo u dhaliya.
Arsenal seasonka bilowgiisii goormay noogu dambeysay Arsenal oo seasonka bilowgiisa gooldhalinta uu hogaamiyey ciyaartoy Arsenal? Gyökeres ayaa soo celiyey taas, kaasoo isagii Haaland ay min saddex gool leeyihiin. Si kastaba, Eze ayaa isaguna ka qayb qaatay. First game ayuu soo galay, first assist ayuu bixiyey, oo goolka haddaad aragto Gyökeres uu siiyey goolkaasi siduu u siiyey baaba cajiib ahayd. Kubadda wuu sugayey, kubadda hal mar isagoon taaban, taabashadii koowaadba assist bay ahayd oo waa caawiyey. Madueke ayaa isaguna inaba aan caadi ahayn, kaasoo ahaa ka ugu badan ee chance sameeyey maanta, sameeyey most successful dribbles, gambinta saxda ee ugu badan, kaasoo sameeyey opposition bogoska, kooxda kale bogoskooda ninka ugu taabashada badan leh, duel oneska ugu badan isagaa ku guuleystay, accurate crosseska isagaa ugu badan sameeyey Madueke. I don't know bay leeyihiin khubaro badan oo kubadda cagtii. We don't know sababta ay isaga soo iibisay naadiga Chelsea usoo fasaxeen Madueke. Si kastaba, ninka isha in lagu haya ay ahayd maanta ee si gaara anigu aan focuska u saaray waxaa Mosquera. Mosquera waxaa doonayay naadiga Milan, balse waxay ku heshiin waayeen lacagta naadiga Valencia. Saa darteed waa sababtaan isha ugu hayay. Maxay ku aragtay, ku arkeen? Geoffrey Moncada nin la idhaa baa jooga Milano, shiishka saara inta badan ciyaartooyda tayada leh, quality-ga leh. Kaas waa ninka keenay rag badan oo Rafael Leao ka mid yahay. Waa ninka Kylian Mbappe Monaco markuu yaraa keenay. Waa ninka Milan keenay Leao. Waa ninka keenay ninkan maxaa loo yaqaanaa, iisoo garo, Tijjani Reijnders ee iminka ay iibsatay Man City. Waa nin ciyaartooy badan oo talentida kooxda Milano keenay xilli xilliyada kamid a, ilaa haddana jooga. Mosquera muxuu ku arkay baan idhi? Ninkii odayga ahaa ee William Saliba godkiisii bay biyo ugu soo galeen. Ciyaartooy monster ah, waxsh ayaa Arsenal. Haddii sanadkii hore Saliba markuu ka dhaawacmo, waad ogeedeen Arsenal se u dhibaatoon jirtay, laakiin sanadkan Arsenal dhibaatadii hore ma qabto. Si kastaba, yarkani wuxuu ku darsadayba tackleska, interceptionka, aerial duel onesko laba ahaa, ground duel onesko labada uu sameeyeyba sax ahaa, 100% wuxuu tackle sameeyo sax ahaa, 100% ground duel oneska uu sameeyo sax ahaa. Waxaasoo dhan waxa uga daran passeska. Gadaalunbuu ninku Spanish ka noqday. Eight eight passes ayuu sameeyey, kaasoo one last man tackle xataa sameeyey, kaasoo four clearance ball sameeyey. Yarkaas waa u fadhiday Mosquera. Arsenal nasiib bay ku heshay ninkaa, waana sanadkan ciyaartooyda ay wax ku doonaysa Arsenal. Waynu eegi doonaa bal seasonka soo socda, seasonkan Arsenal halkay ku dhammaysato. Si kastaba, naadiga Arsenal wuxuu ku dadaalayaa sanadkan inaan dhibic quri aanu khasaareyn. Kooxaha top sixka, top five-ka ah un waa inay ku dadaalaan. Gunners anaa markaa u ballan qaadaya inay horyaalka qaadi doonaan hadday kooxahaas ku dadaalaan inay dhibcaha ugu badan ay ka shaqaystaan. Waxba gamekii Liverpool guriga, game kaleba waa isugu hadhay. Manchester United, City, Tottenham waa soo socdaan, Chelsea waynu eegi doonaa halkay ku dambeyso. Bal si kastaba, congratulation baan leeyahay taageerayaasha naadiga Arsenal Gunners. Waar yar yar baan ka yaabo Elliot Anderson la idhaahdo, kaayar daaficiisu caadi muu hayn. Waa kaayar Nottingham, waxa 11 wuxuu ka qayb qaatay difaacis saddexdii game ee ugu horeeyey ee uu dheelay markaa, kaasoo sameeyey 46 intii ilaa intii horyaalku bilaabmay. Si kastaba, ninkaa yar waa top weeyaan. Dhankaa iyo haddaynu ka kacno La Liga, La Liga Spanish, Real Madrid ayaa game muran badan dhaliyey oo ay taageereen iska daa wax kale saxaafadda Real Madrid, Florentino Perez iyo jananka Real Madrid ba ay sheegeen inay dacwad ka dhana ka gudbin doonaan garsoorkan La Ligaha ama Isbaanishka, halkaasoo markaa gameka khaladaad badan la leeyahay Gil Manzano uu sameeyey. Si kastaba, Real Madrid waxay ku badisay 2-1, kuwaasoo Alonso afar game iyo afar win, halkaasoo 12 dhibcood uu shaqaystay intii uu dheelayba horyaalka. Top of the tablena uu hogaaminayo markaa horyaalkii. Ninka sanadkan leh ninkii iga dheeray ha iga dulboodo waa Kylian Mbappe. Mbappe oo iminka bartayba dabaaldeg cusubo, saasuu odhanayaa oy ma garanaya ciddan uu leeyahay ooya. Si kastaba, gool qurux badan waa dhaliyey Kylian Mbappe, kaasoo muujinaya how much uu gaajaysan yahay ninkaasi, iimaan la-aanta haysa. Mabaan aragba ciyaartoy noocaasoo kale iminka kubadda maba dheelaba maraa sidaa u gaajaysan oo u iimaanla kubadda siduu u boobay, Uu u sugayey iyo siduu macaakii daafaca u hormaray iyo kubaddii markay goolwadihii isagoo sii socon karaya oo space badan sii banaysan karaya ayuu haddana muu sugine uu ka dhaliyey shoot qurux badan, kaasoo 7 gool ka dhaliyey lix match uu la dheelay naadiga Real Sociedad. Kooxda ugu badan ee uu Kylian Mbappe goolal ka dhaliyey een Faransiis ahayn, maadaama dee uu horyaalkii Faransiiska ka dheeli jiray, kooxahan kale waxay ku kulmi jireen waa champion. Intan uu horyaalkan joogayna La Ligana waa hal sano uu wuxuu joogaa, balse kooxda ugu badan uu goolal ka dhaliyey ee aan ahayn koox Faransiisa mataqaanaa Kylian Mbappe waa Barcelona, 11 gool buu ka dhaliyey. Sidoo kale Man City 7 gool buu ka dhaliyey. Kooxda kusoo xigtaana waa Real Sociedad oo iyadana 7 gool uu ka dhaliyey. Man of the matchkii gamekana uu qaatay ninka yaree haddaba isfahmeen, sida wacan isu fahmeen, waa Arda Guler. Arda Guler laba gool buu maanta ka caawiyey Kylian Mbappe, walow gool ka midii uu ahaa gool offside laga dhigay Kylian Mbappe, kaasoo markaa Arda Guler uu 88 daqiiqo dheelay, 47 jeer kubadda taabtay, halkaasoo baasaska saxda ah ee dhammayska tiran 24 yihiin. Third placeka, final third placekana afar baas buu dhiibay, kubadaha dhaadheer lix buu dhiibay. Wuxuu sameeyey afar chance oo gool noqon karaya, wuxuu sameeyey afar key pass, halkaasoo markaa duel oneska garoonka weliba ta dhulka ah uu ku guuleystay shan, shantii uu sameeyeyba uu ku guuleystay, afar kubadood istikhlaas buu ku sameeyey oo uu furfuray. Si kastaba ninka loo yaqaano Arda Guler iyo way isla haystaan Xabi Alonso. Alonso waa yarkaa intuu yimi Arda Guler, Alonso intuu yimi hal mar kaydka muu gelin Arda. Arda isaguna wuxuu ugu abaalguday good performance, inuu bandhig fiican tababaraha ku kalsoonaaday uu siiyo. Si kastaba Gil Manzano ayaa red card siiyey oo ciyaarta ku adkeeyey naadiga Real Madrid, kaasoo Hussein yarkaa yar oo red cardkiisa ay arkiva VAR iyo falanqeeyayaasha markaa garsoorka badankoodu ay isku waafaqeen inaan wax red card ahayn oo kubadda ninka lala sinaa, ninka kale daafici la sinaa. Isagaaba tilmaamaya o odhanaya laba daafaca baanu ahayn, keligii maan ahayn. Weliba markuu xilligu foulka sameynaya waaba laga sii yaro horeeyey, wuu ku degdegay, laakiin waxay ahayd un just inuu VAR-ta usoo eego. Madrid waxay taagan yihiin maxay VAR-tu qabanaysaa haddaan lasoo eegeyn bahalaha murankaasoo kale ah, halkaasoo markaa ay leeyihiin Real Madrid waxaanu ka gudbinaynaa markaa weerar ka dhan ah garsoorka Isbaanishka, kuwaasoo una gudbinaya FIFA, maxkamadda sare ee FIFA, UEFA, xidhiirka markaa kubadda cagta ee Yurub. Si kastaba ninkii Alonso waa afar guulood ayuu qaatay afartiisii game ugu horreeyay horyaalka. Waxa kuu dheer in ninkii odayga ahaa ee Vinicius aad moodo in Vinicius la leeyahay sanadkan matiid adigu hogaamiyaha kooxdu waa Kylian Mbappe. Waxaa kuu muujinaysa xilliguu bedelka ku saaray lamaba filanayn Ancelotti oo kale hadduu ahaan lahaa dee bedelba Vini laguma saari jirin, haddii la saarana 90 iyo wixii ka dambeeya ama 80 iyo wixii ka dambeeya baa la saari jiray. Halkaasoo markaa ay naadiga Real Madrid ay guuleysteen, 2-1 ku guuleysteen, qaateen dhibcadhii ku daatay. Congratulation baan leeyahay taageerayaasha cadcadka, congratulation mar kale taageerayaasha Real Madrid. Xaggaaya haddaynu u kacno dhankii horyaalka Talyaaniga, markaan ku idhi bilowgiiba aan kuu sheegeen ku idhi waa waxa weeyaan waa maalintii dhagaxaanta ama rocketiska kubadda cagta. Imise gool oo out of box ah ayaa la iska dhaliyay horyaalada Yurub maanta? Lama tirin karayo. Waxaa bilaabay Zubimendi, waxaana soo gabagabeeyey ugu dambeyntii ciyaartooyda markaa naadiga Inter iyo Juve, halkaasoo uu game ka dhacay naar naara. Markaan ku leeyahay anigu horyaalka Talyaaniga, horyaalka ragga waxaan u daawadaa ama aan u jecelahay, gamekaas ayaa kuugu filan. Geemamka waaweyn ee horyaalka Ingiriiska waynu aragnay. Gameka waa laga yaabaa highlights inaad ku daawatay ninkii, laakiin live u daawanayay xamaasadiisa waa garanayaa. Gamekaasoo daqiiqadii 14aad Juve gool lahayd, 30aad haddana gool gool ahayd, 38aad haddana 2-1 Juve lahayd, 65 haddana ay 2-2 noqotay, haddana 76 ay Inter ku hormartay saddexaysay, haddana 82 ay Juve barbaraysay, haddana 90 plus 1 ay markaa Juventus goolka afraad ee guusha dhalisay, shanaad aan idhaahdo, 5-4 ayaanay ku dhammaatay markaa ciyaartaasi. Haddaynu dib ugu noqono gamekaas.
Waxaa isu jawaabayey laba nin oo ilmaadeera, laba nin oo walaala ah. Waxaa isu jawaabayey markaa Kenan Yildiz baa gool qurux badan oo shuuda dhaliyey. Shuudka shuudkiisi waxa ugu jawaabay ninka loo yaqaano isagu Hakan Çalhanoğlu. Waa laba nin oo ilmaadeero Turkiya, labadaasi way isu jawaabeen. Gameku wuxuu socdaba haddana waxaa isu jawaabay 4-3 buu gameku ku dhamaaday, cafwan, yaan 5-4 odhanin. Haddana waxaa isu jawaabay labada walaalaha ah ee uu dhalay Lilian Thuram, oo midna Juve u dheelayo, waa ka kalena uu dheelayo Inter, Marcus Thuram iyo markaa kan kale. Labadaasoo intuu gool madaxa dhaliyey ka Inter uu yidhi "Magacayga eega, Thuram baan ahay," ayuu kan kalena madaxa madaxiisii dhaliyey. Isaguna waa ka yidhi "Anigana say my name, aniga laftigaygu Thuram baan ahay." Marka waa isu jawaabayeen. Game noocaasoo naar naara baynu daawanay, waa ciddii daawatay horyaalka Talyaaniga. Inter gamekii labaad ayaa xidhiidha ayaa laga badiyey. Gamekii horena waa tii Udinese kasoo badisay. Funaanada maaliyadda Inter ku qurux badana guuldarada waa marka aniga la eega taageero Milana baana iyo dulqaata. Si kastaba aynu kusoo noqono haddana mar kale horyaalka Ingiriiska. Chelsea qacdii ka yeedhay waxaa laga dareemay meel walba, anigaa macabartan ka dareemay. Chelsea 2-1 iyadoo ku hogaaminaysa ayaa 90+ laga dheliyey goolkii bareejaha xilli xun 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 oo adag, waxaana ka dheliyay William Carvalho. Carvalho yarkaasi isagu waaba caadadiisaba afartii maaje ugu dambeeyey horyaalka markaa horyaalka Ingiriiska wuxuu dhalinayay uun 89 iyo wixii kasii dambeeya, 89, 90-ka iyo wixii kasii dambeeya unbuu goolasha dhalinayay. Chelsea Joao Pedro ayaa isagu markaa toddoba game maraya oo ka qayb qaadasho goolala oo goolka caawinta lahaa markaa Cole Palmer, kaasoo ay sideed uu ka qayb qaatay, shanna goolal yihiin, saddexna caawin yihiin. Si kastaba taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin nalamay ciyaarin markaa annaga kooxda la idhaahdo kooxdii aanu la dheelaynay ee waxa nala dheelay koox loo yaqa Brentford, nalamay dheelin, Liverpool baa nala dheeshay bay leeyihiin. William Carvalho waa ciyaartoy Liverpool ahaa, waynu garanaynaa. Caawinta Henderson baa isaguna lahaa, goolwadahoo la googoostay isaguna Liverpool buu ahaa. Si kastaba Chelsea hard luck baan leeyahay. Gameka idiin xigaana waa Bayern Munchen habeen dambe. Caawa waxaynu daawan doonaa sidoo kale qimata dowril Ingiliisi, horyaalka Ingiriiska, ciyaar classica taasoo ay wada dheelayaan naadiga Man City iyo Liverpool. Game naar naara baynu halkaa daawan doonaa, balse manaadiga Man City oo ciyaartoy kaga soo dhaawacmeen oo uu kamid yahay Rayan Cherki dhankaa iyo virus FIFA. FIFA iyo qaramadu markay dheelayaan waaba noocaaba, waa problem socdaba. Dhankii kale Barcelona Lamine Yamal iyo Frenkie de Jong ayaa maqan gameka Valencia ay la dheelayaan caawa, iyaguna sidoo kale maqan gameka markaa Newcastle ee Champions League. Waynu eegi doonaa wixii intaa kasoo kordha. Hansi Flick wuxuu yihi isagu problem weyn weeyaan buu ku leeyahay in ciyaartoyda markaa in la siiyo xanuun baabiye la siiyo isagoo dhaawacan. Waa markaa wuxuu ku eedeynaya Spanishku inay Lamine Yamal sidaa u garteen. Dhanka kale Faransiiskiibaa isaguna lamida oo Desire Doue iyo Ousmane Dembele bo Enrique waa kaga soo dhaawacmeen. Championkiina toddobaadkan waa la dheelayaa. Wixii intaa warar ka soo kordha, subscribe, like and share. Dhiirigelintu waa dhankiina, dadaalkuna waa dhankayga. Waxoogaa Facebookii baa iga yara maqan intaasaa iyo howlo yararo soo kordhay. Asxaabta soo noqosho wacan horyaalka Ingiriiska iyo seasonka intaa hadhay hadduu Allah wadala idmo oo inaan meelnaba ku kala tegeyn. Salaamullah.